الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuun Alakhyaar fii Sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan ku guda jirnay xadiidkii 61aad oo rasuulku sal sl uu yidhi: in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faidaa qataltum faaxsinu alqatlata, waidaa dabaxtum faaxsinu dibxata, waliyuxida axadukum shafratah, waliyurix dabiixatah. Xadiidka Muslim weriye. Samafal iyo Alla uu maaragtay waajibiyey in wax walba lagula dhaqmo. Haddii aad wax dilaysaan, sidaa wax u dilaysaan hagaajiya, waa marka dilkuu bannaan yahay. Haddii aad wax gowracaysaanna iska hagaajiya saa wax u gowracaysaan. Qofkiina mididiisa ha afaysto, waxaan neefku gowracayana ha u raaxeeyo. Waxaan maraynay hadalkuu shiikhu uu yidhi markuu xadiidka sharxayay: waclam ana alixsaana alma'muura bihi nawcaani. Waxaad ogaataa buu leeyahay shiikhu in ixsaanka la isfaray uu laba nooc yahay. Axaduhumaa midkood waajibun, waa ixsaan waajib ah, wa huwa alinsaafu, waa in cadaalad lagu dhaqmo, waalqiyaamu bima yajibu calayka lilkhalqi bixasabi ma tawajaha calayka min alxuquuq, iyo in loo istaago oo lala yimaado oo dadkii loo sameeyo wixii xaqa ay kugu lahaayeen hadba xaalku sida uu yahay. Wixii dadku ay xaq kugu lahaayeen inaad maaragtay wixii kugu waajibka ahaa aada la timaado, kaas waa kii waajibka ahaa. Wathaani, ixsaanka labaadina waa ixsaanun mustaxabun, waa ixsaan iyo samafal sunno ah. Wa huwa wuxuuna yahay maa zaada calaa daalika, wixii midkaa waajibka ah yani ka badan, oo min badli nafcin ah, in macnaha qofku uu dadkii u geysto faa'iido iyo nacfi u siiyo, badani oo badani ah, yacni waxbuu u baahnaa xoog u baahan oo inaad qabato, xooggaad ugu qabato nacfi ah yaad bixinaysaa, aw maaliyin, ama nacfi maaragtay iyo faa'iido, ama faa'iido maaragtay xoola ah, aw cilmiyin, ama faa'iido cilmi ah oo cilmigu dadkii qofkuu faa'iideynayo, aw tawjiihin likhayrin diiniyin, ama wuxuu dadkii ku tawjiihinayaa oo uu ku jeedinayaa khayr la sameeyo oo diini ah ayuu leeyahay sameeya, aw maslaxatin dunyawiya, yani dadkiibuu wuxuu u jeedinayaa oo uu maaragtay ku tirtirsiinayaa khayr diiniya inay sameeyaan ama maslaxadooda adduunyo wax ku saabsan inay sameeyaan yuu ku tawjiihinayaa. Wuxuu leeyahay shiikhu: wa kullu macruufin sadaqa, wax kastoo macruuf oo la samaynaayo waa sadaqo, waa sadaqa aad bixisay oo ay la macno tahay wixii macruuf aad samayso oo ama badan ah ama xoolo ah ama cilmi ah ama maaragtay tusaalayn wanaagsan oo dadkaad siisa ah, diin iyo adduunyaba. Wa kullu maa adkhala asuruura cala alkhalqi sadaqatun wa ixsaan, wax alla wixii dadka farax geliya oo sabab ugu noqda inay farxaan waa sadaqatun wa ixsaan, waa sadaqa aad la baxday iyo ixsaan aad samaysay waayo. Wa kullu maa azaala canhum maa yakrahuun, wax alla wixii dadka ka fududeeya oo ka bixiya waxay dhibsanayaanna oo ka zuuliya, wa dafaca canhum kana celiya maa laa yartaduuna, waxaanay raalli ka ahayn oo dhibaaya, min qaliilin aw kathiirin, waxaas ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, fa huwa sadaqatun wa ixsaan, waa sadaqa loo galay dadki iyo ixsaan loo sameeyey waay oo aad ajirka helayso. Falamaa dakara anabiyu sala allahu alayh wasalam, markii rasuulku sala alla alay slam uu sheegay qisata albagiyi alatii saqat ilkalba, haweenaydii zinaysan jirtay ee waraabisay ey, saqat ilkalba shadiid alcatash, ay aad u ooman oo oon la dhiman raba ay waraabisayoo waxay ku waraabisay marka weel ma haysato, yani baaldi masalan ceelkii la daray waxba ma haysato, waxay ka badi weysa marka inay kabteedii isticmaasho, bikhufayha labadeedii kabood ay biyo ugu soo qaaday min albeeri, ceelkii bay biyo uga soo bixisay, si macnaha eygaas aadka u oomane oonka la dhiman raba ay macnaha ugu naxariisato. Wa ana Allaha shakara lahaa, allana maaragtay waa uu ka abaalmariyey, waqafara lahaa, dembigiina waa u dhaafay. Qaaluu waxay yidhahdeen lirasuuli illahi sala alla alay slam, rasuulka alle waxay ku yidhaahdeen, ina lanaa fi lbahaa'imi ajran, yani haweenaydaani waxay dembi dhaaf ku heshay iyadoo dembigoodu dembi weyn uu yahay inay ey u naxariisato ay waraabisay. Marka annagu haddaan xayawaanka wax siino ajar baan ka helaynaa bay yidhahdeen. Waa cilmi ka maqnahay maogta. Qaala wuxuu yidhi, fii kulli kabidin xaraa ajrun, beer kasta oo nolol ku jirto ajar baad ka helaysaa wixii aad siiso. Marka inaad waraabiso xayawaan nool oo maaragtay aad maaragtay u oomay ajar baad ka helaysaa. Falixsaanu samafalkii huwa badlu jamiici almanaafici, wax alla wixii maaragtay manaafic ahaa in la dhiibo waaye oo nacfi ahaa, min ayi noocin kaana, noocu doonaba ha ahaadee, liayi makhluuqin, makhluuqaadka alla abuuraba yakuunu uu ahaado, walaakinahu yatafaawatu bitafaawuti almuxsan ilayhim, laakiin nacfigaas iyo faa'iidadaas iyo ixsaankaas samaynayso wuxuu ku kala sara marayaa sida kuwa ixsaanka loo samaynayo ay u kala xaq badan yihiin, iyo xaqihim xaqooda ay leeyihiin, iyo maqaamihim maqaamku mid walba taagan yahay, iyo bixusni lixsaani bixasab inay taa dhici kartuu leeyahay midkan muxaqiq ah, iyo hadba ixsaanku sida uu yahay. Ama waxaa dhici karta inuu ka wado bixusni ixsaan, ixsaanka laftiisa baa sii kala fiican, wa cidami mawqicihi, meesha u dhacaayo weyninkeeda, iyo wa cadiimi nafcihi, faa'iidada laga helaayo siday u weyn tahay, iyo bixasabi iimaani lmuxsini wa ikhlaasihi, iyo hadba qofka maaragtay ixsaankii samaynaya iimaankiisu sida uu yahay iyo ikhlaaskiisu sida uu yahay, waxan uu samaynayo uu alla dartiis ula jeedo. Dadka qaarkood waxaa dhici karta ixsaanka samaynayo aan ku fekeraynba aakhiro iyo maaragtay rabbi ku raalli geli, waana nasiib daro taas. Iyo wasabab daaci lahu, iyo maaragtay hadba wixii ku bixiyey inuu macnaha nacfi u gala dadka oo ixsaan u sameeyo. Waxaas marka kala tagooda iyo kala sarayntooda yaa ixsaankaaduna ku kala tagaa oo ku kala fiicnaadaa. Wa min ajali anwaaci alixsaani, ixsaanka noocyadiisa kala duwan kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah alixsaanu ilaa man asaa'a ilayka biqowlin aw ficlin, inaad u samafasho qof isagu si xun kuula dhaqmay oo ku xumeeyey ama hadal xun kugu yiri ama ficil xun. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, wanaaggii iyo xumaantii ma sinna. Dadka muuminiinta ah wanaagga ay sameeyaan, dadkii sharciga alle ku taagnaa wanaagga ay sameeyaan oo yani khalqiga ilaahayna u samafalaya, iyo ma sinna Xumaanta kuwa gaalada ah oo amarka Alla khilaafay oo khalqiga Ilaahay ka baxsan waayeen, labadaas wax siman maaha. Idfac bilatii hiya axsan, adigu cafinta wax cafinayso iyo dulqaadkaada iyo maaragtay ixsaanka aad samaynayso dadkaas adiga ku xumeeyey waxaad ku reebtaa oo ku dafcisaa maaragtay xumaantoodaas ay kugu sameeyeen ku dafci. Adigu macnaha si wanaagsan ula dhaqan waa macnuhu. Xumaantoodiina ay adiga kugu sameeyeen iyo xumayntii ku xumeeyeenna inaad wanaag u samayso ugu bedel. Arrintu marka waa isbedelaysaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, xaalku wuxuuba noqonayaa kii adiga ku xumeynayey ee weliba collaytanku idinka dhexeeyey, kaannahu weliyun xamiim, inuu la mid yahaba mid maaragtay adiga ku jecel oo kuu gargaaraya, wuuba isbedelayaaba, iyo maaragtay qaraabo kuu naxariisanaysa oo kale u noqonaa. Wamaa yulaqaahaa, dhaqanka noocaas oo kaleana lama waafajiyo ila aladiina sabaruu moogiye, kuwa sabarka la yimid. Wamaa yulaqaahaa, lama waafajiyo arrintaas wanaagsan oo in wanaag lagu bedelo xumaynta xumaanta laguu sameeyey, ila aladiina sabaruu, kuwa sabarka la yimid uunbaa la waafajiyaa oo dhibka u dulqaata iyo dhibka loo geysanayo, oo naftoodana ku xambaaray inay ku dhaqmaan oy sameeyaan wix Alla u jeclaa. Wamaa yulaqaahaa, lamana waafajiyo oo ma helo maaragtay dhaqankaas wanaagsan ilaa duu xadin cadiim, qof nasiib weyn la moogi oo Liibaan adduunye iyo mid aakhiraba Alla isugu daray moogi. Waman kaanat dariiqatuhu alixsaana axsana Allahu jazaahu leeshiikhu. Qofka maaragtay dhaqankiisu uu yahaba inuu dadka ixsaan u sameeyo, abaalmarintiisi baa Alla u wanaajiyaa. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan, samafalkii abaalmarintiisu ma waxay tahay ilaa samafal moogiyo aakhira uu qofka hela moogiyo oo janno loogu bedelo. Hadduu adduunka wanaag ku sameeyo, janna loogu bedelayo aakhiro oo camal wanaagsan uu adduunka sameeyo. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, dadkii wanaagga sameeyey wuxuu leeyahay shiikhu, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, dadkii muuminiinta ahaa ee cibaadada Alle iska hagaajiyey oo wixii la farana maaragtay la yimid, wixii laga reebana ka joogsaday, kuwaasi waxay leeyihiin ila ixsaanay sameeyeen moogtahay, abaalmarintoodu maxay tahay? Alxusnaa waa janno. Meeshaan xusnada hadda janna lagu fasiray. Wa ziyaadatun, iyo jannadii wax ka sii badan oo Alla ugu sii daraayo. Maxay yihiin? Inay wejiga Alle ay arkaan markay jannada ku jiraan oo loo dembi dhaafo oo laga raali noqdo, oo maaragtay wixii ku dhacaayay gaalada iyo ahlu naarka oo wejigoodii maaragtay in madow uu fuulaayo ah iyo dulnimo, Alla waa ka badbaadinaya. Liladiina axsanuu fi hadihi dunyaa xasana, kuwa wanaagga sameeyey adduunyadan xasanay leeyihiin, wanaag kalea loogu bedelayaa oo adduunya aakhiraba ah. Yani aakhiradu waa janno, adduunkina waa maxay? Waxay helayaan risqi wanaagsan iyo maaragtay caafimaad iyo nicmooyin oo dhan. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin ayaa Allu leeyahay. Naxariista Alle waxay noqotay mid u dhow dadka samafalka caadada ka dhigtay, ay almuxsiniina fii cibaadati illaahi, almuxsiniina ilaa cibaadi illah, kuwa maaragtay wanaag ku sameeya iyo samafal caabudidda ay Alle caabudayaanu iska hagaajiya oo camalkoodu uu diinkii iyo shareecadii waafaqsan yahay, yacni niyaddooduna ay wanaagsan tahay oo Alle ula jeeda.
Haddana addoommadii Alle ixsaan u samaynayo. Intaasay kulansadeen marka kuwaas naxariista Alle waa u dhowda. Wallahu tacaala yuujibu calaa cibaadihi alcadla min alixsaani. Alle wuxuu addoommadiisa ku waajibiyaa ixsaanka kiisii waajibka ahaa. Alle wuxuu addoommadiisa ku waajibiyaa yani cadaaladdii ixsaanka ka midka ahayd, waa tii waajibka ahayd mogta. Uu marka hore uu laba nooca usoo kala qaybiyey mogta ixsaanka, mid waajiba iyo mid sunnaa. Wayandubuhum, wuxuuna maarata sunno uga dhigay ilaa ziyaadati alfadli minhu, in macnaha wixii dheeraad intaa ka ah uu qofku la yimaado, yani wixii cadaaladda kasii ziyaadsanaa oo sunnada ah inuu la yimaado yaana loogu yeeray sunno ahaan. Wa qaala tacaala fi lmucaamala, mucaamaladii dadka dhex maraysay yaa Alla wuxuu yidhi markaasna kolley maaragtay aayaddaas waxay ka hadlaysay kolley dad isfuray. Ayagoo isfuray oo kala tegey yaa haddana waxaa la leeyahay ha ilaawina fadligii macnaha dhexdiina ahaa. Sheikhu wuxuu leeyahy ay ijcaluu lilfadli walixsaani mawdican min mucaamalaatikum, yacni dheeraadka iyo ziyaadada iyo samafalka mucaamalaadkiina qayb ha ku yeeshaan. Walaa tastaqsuu fi jamiici alxuquuqi, xuquuqdana maaragtay meesha ugu dambaysa ha dalbin adugu, waxbaa qaar ka tanaasul. Bal yasiruu walaa tucasiruu, yani fudayd ku dhaqma, waxna ha adkaynina. Aw watasaamaxuu, yani isasaamaxa fi lbeyci waashiraa'i, marka wax kala iibsanaysaan, yani markaad maarata wax iibinaysaan iyo markaa wax soo iibsanaysaan, iyo walqadaa'i waliqtidaa, marka adiga maaragtay wixii lagugu lahaa aad bixinayso iyo marka aad wixii aad lahayd dalbanayso. Marka waxaan waajib kugu ahayn inaad bixiso, tasaamuxna ku samayso xuquuqdii, waxyaabaa qaar ka tanaasusho. Dhaqanka wanaagsan waa kaas, ha halmaamina inaan leeyahay naagaa idin dhexeeyey. Waman alzama nafsahu hada almacruufa, qofkii naftiisa u waajibiya macruufkaas iyo samafalkaas, naala khayran kathiiraa, khayr badan buu helaa, wa ixsaanan kabiiraa, iyo ixsaan weyn yuu helaa. Wabillahi towfiiq.